Fikradda u helo ee uu tacabna ku daro ee uu is-aaminu wax wada yeesho ee uu wada shaqeeyo, waxay gaadhaan horumarkaa ay Somaliland samaysay. Kaana Ilaahay baa lagu mahadiya iyo shacbi weynaha Somaliland meeluu joogaba. Tusaale yar, maanta ardayda Somaliland isku dhigata, marka laga bilaabo kuwa bilowga ah ilaa jaamicadaha, waxay gaadhayaan 900,000. Intii inaga horraysoo dhanna waxaynu naqaanaa nool maanta 1943-kii ardaygii ugu horreeyey ee iskuul galay ayaa nooloo Doctor Cali Qaadi oo gurigiisa Hargeysa yaalla maanta. Iskuullada markii nambarada la qaadi jiray, kuwii aan ugu dambeynay annagu intii aan af Soomaaliga laga dhigin, aanu kacaanku isjiirsiin, kalaasyadii kalaaskaygu kala masala dee 230 buu ahaa nambarkayga. Bal ka warrama 1884-kii ilaa 1991-kii, inta sanadooda udhaxaysa iyo 34 kalkaynu gaadhnay. Mabda'a dowladda Somaliland waxay ahayd in tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha dadka meeshooda loogu geeyo ee aan la odhan soo doonta. Tiina meel fiican baynu ka maraynaa maanta. Tuulo wal oo ay ku nool yihiin 500 oo qof soo hoydaanba waxaa loo odhanayaa iskuulka hore gadhawna buuxi. Tuulo walba oo ay ku nool yihiin wax 500, 600 qof gaadhaba wuxuu leeyahay biyaan u baahnay, biyo keen. Markaa Somaliland ciidan ahaana tu loo baqanaya ma aha. Haa, dhibaatooyin waa jiraan, dagaalna waa jiraan, colaado badanna way jiraan, laakiin qaar dee ina ruxaya ma aha. Inta ina weeraraysaa waa inaynu ka adagnahay, waayo cid kastoo dagaal lagu soo qaadaa Somaliland kaa sano toos iyadu keligeed qola inoo weerartaa ma jirto. Dowladda adduunka oo dhanta inoogu colaad badani waa dowladda Xamar ka dhisan eela Somaliland ma jiri karto. Gaal iyo Islaam, adduunka oo dhan qolada ugu colaad badan waa iyaga. Somaliland inama soo haweysan karto iyadoo cid yeelatay mooyaane. Mar Afrikaanka u yeelataa oo 20 sano xukumaayo fadhiyey, mar Maraykan bay u yeelataa, haddana Mooskay ka degtahay ciidan u doonataa, iminkana Masar bay u yeelatay. Oo Masarna maxaa anaga naga galay? Labahan isma qabanayaan, laba cod bal isukay qabadsiya. Nin kasta oo Soomaali ma yaqaano oo Soomaali ahoo meel joogow, halkaa doonta joog, qurba joog, dalka Somaliland iyo Soomaaliya afka laga hadla, meeshaad joogtaba laba hal isukay raaciyo. Waxaad isukay raacisaa Soomaali baan jecelahay oo waan midaynayaa oo waa dadkaygii oo waan ka naxayaa, iyo maalin walba shisheeyaan ugu yeedhanayaa oo waan la dagaalamayaa, oo markaan itaal waayo waxaan leeyahay Masaray kaali Somaliland ii qabo. Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaadu waa waxaad haysaan keena. Waayo maxaan ereygaa maxaan odhan dad badan baa war isaga mar kasta xagga adigu ka raacaado waa qof qalifsan ma aha. Waan sheegaya sababtaan leeyahay. Xamar waxaynu dagaalanay 10 sano dagaal wadada oynu dalka gudihiisa isugu soo galnay oo aynaan waxba isugu tirin, iyadoo Maraykan ictiraafsan yahay oo safaaradda joogto, oo Ruushka ictiraafsan yahay, oo ay Afrika oo dhamme caawinayso, oo ay Carab oo dhamme caawinayso, oo Masar kow ka tahay caawinayso, oo hub iyo diyaarado iyo xataa kuwii Carabta kaga taagada Carabta ay halkan joogaan, ayaynu haan caad shan farood iyo calcal kaga burugsanay goonimadeena. Ma ducuu igu siiyey? Maalabari buu igu siiyey? Miyaynu barinay? Soo nafya dad mayna horin. Maantana wixii waxaa ka sokeeya maaragtay miciin moodayo dhagudhigi mayno. Somaliland loo biqi maayo. Dadkeeda maanta waanu soo marray daraf ilaa daraf, way ku midaysan tahay. Cidda kuma gardarooto, cidda Somaliland ku soo xadgudubtana waanu isruranaho, waanu isnaqaanaa. Waxay raacda taas Somaliland dhexdeeda wax alli wixii ka dhacaa waa caa'ilad Somaliland la yidhaahdo oo adduunka o dhan ictiraafsan yahay. Waxay noqonaysaa wax iyagu ka wada hadlaan. Gacanta shisheeye soo gasha waa jaraynaa oo waa la dagaalamaynaa. Intaa waxaan raacinayaa Somaliland dhiig wadaag bay leedahay, xorriyadday wada leedahay.
Dalkay wada leedahay, horumarkay wada leedahay. Hase yeeshee meel walba iyo sabaan walba lama waayo qof Ilaahay tusi waayo wanaagga. Culimmadu intaa masaajidka waxay ka hadlaysaa oo inaga waaninayaan nin wanaagga diidan oo ama muraafaqu bixi ama maakasoo bixi, intaasoo aayadood iyo xadiis baa kasoo daliila in la helo qof wanaagga had iyo jeer diidan oo balaaya u qaylinayso. Dee innaguna mujtamacyaa ka mid baynu nahay, waa laga yaabaa dad tira yar ama ashkhaas inay taa gasho. Kuwa horta waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyey, waa dadkeenniyo ducaynu ku dayeynaa. Kii diidana dee diintaa jidaysay, distoorkaa jideeyey, dadnimadaa jideeyey. Qofkii wax baabiinaya, afku doonaya ha ku hadle, oo ummadda waxyeelaynaya oo wanaagga loogu taagi waayo shaydaan watana, waxaa ina faran dhammaanteen inaynu iska qabanno oo ummadda laga qabto intaanu khasaare u geysan. Waxyaalaha qaarkood iminka waxaaba soo ifbaxay oo afkan telefoonka nin waliba ku dheereeyo lagu silmay kii shaydaaniga ahaa iyo kii dalkaba haddii habeen loo dhiibo gadi lahaa ee iska iibsan lahaa, iyo kii haddii loo yimaado oo laba qof tidhaahdaa nin wanaagsan lagu ku wareejin lahaa, oo dadka noocaasa oo marka ay bahalkan telefoonka la soo galaan af wanaagsan ku hadla, markuu la hadlaayana afkiisu wuu macaan yahay, qalbigiisa ta ugu adag baa ku jirta ee uu ku neceb ku jecel yahay wanaagga uu ku diiday, ayaa laga yaabaaba inuu gaadhay halkuu iska qarin lahaa heeruu yidhaahdo ummaddan u sharaxanahay oo waxaan doonaya dalka hogaamiyo. Meel mar subxaana lahayn codkiina idinka oo qof kasta oo Somalilaanda oo horumarkeeda iyo midnimadeeda jecel uu Somaliland yuu idiin saman yahay, ila dalka wana wada leenahay, oo qofna qabyaaladiyo adeer buu u yahay ku eegaynin, waxaad yeelaysaa qofka dadka sharaxan dalka inuu dumiyo u diyaara oo cadow iyo danta ummadda ka soo horjeedsadana iska gartoo cod ha siinina. Qofkii dalka dantiisa hore u soo wada ee Somalilaanda bariya galbeedku doonyahaadane inaad codkiina siisaan. Idinka waxaan idinku dardaarayaa inaad labadaa u fiirsataan codkiisa, waayo haddii ay deegaan walba iyagu isku koobaan oo inaga yidhaahdaan dee wada shaqayn kari mayno, ma kala nihin haddaynu Somaliland nahay idinka iyo annaga, cadowgeennu waa wada iyaga. Labadaasaynu ka horgelaynaa oo aynu doorashada ku gelaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa oo abtirsanayaa dowladihiisa iyo halgankii dalkaba halka uu kaga jiro idin soo bandhigaya. Qofkii ku qanci waaya la yaabi maayo. Waxaan leenahay bal hadda midna dhaamo doon haddaad hayso. Xisbiga Kulmiye wuxuu idiin soo bandhigayaa taariikhduu halgankii ku lahaa iyo halkuu kaga jiray. Qof waloo halgankii soo galayna Kulmiye waa la saaxiiba, waa walaalkii, waxbay wada leeyihi. Laakiin inaan 40 jir ama 30 jiroo dhexda kaga soo booday oo wakhtigu si u yar saaciiday oo isagoo qura isgaranaya waxaa joogay wax ka horre joogana aan garanayn, dabeetana dalka la booday mikrofon xil aan marka hore si dalaga uu galay ama nasiibna in badan magaciisa la maqlo hebel la yidhiow adeer joog baanu ku leenahay, joog joog uma qalantid, waayo mas-uuliyaddaa ma qaadi kartid. Haddaan leehay qaar badanoo qaylqaylinaya, haddii loo baahdo soo doon soo galaana waa loo sheegi. Waxaa iminka afka laga dhowrayo ayaa nin walba dhabarka loo saaray, anna intaa lee waa la ii saaray. Anugu dhowr iyo 40 sana unbaan mikrofon iyo saaxadda soo hortaagna. Inta halkaa joogta aabbayaashiin baa laga yaaba inaan soo shaqaynay, qaar baan awoow u ahay. Intaa waddanka waa soo horjoogaa. Maxaa la yidhaha nin miyuu jooga oo 20 jir ah Ilaahay waa u xil qarin. Nin Somaliland jooga oo 40 sano dadka hor joogay Ilaahay uma xil qarin. Laakiin intaydaan ku doodi doonaa. Markaa qarannimada saasaynu uga talinayna. Halkan waxaa jooga nin la yidhaahdo Xaaji Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa. Alxaqiiqa waa oday weyn halkan oo fadhiya, hadalka lama siina, waa oday weyn oo in lagu arkaan jecele, bal halkan soo fuul. Alxaqiiqa la yidhaahdaa ninkaa Muddo 2 sano waa dhegaysanaysaa dagaalkiisa, waa qarannimada halkuu ka joogaya si wada waa garanaysaa, soo maaha? Alxaqiiqa waanu wada abtirsannaa, SNM baanu ku wada abtirsannaa, ciidankii aagga makaan ku wada abtirsannaa, ciidankii Hargeysa Burco soo galay baanu ka abtirsannaa. Qurbuu tegay Australia, ismuu ilaabin, halkiisbuu ka soo waday. Marar badan annaga lafta asiri jiray markaanu qaaxa joogna, ragga ugu adadag buu ahaa. Ninkii jabadda haaba uu garanaya isaga iyo baabuurtiisiiba. Markuu tegey qurbaha ismana ilaabin, qurbaaweyna muu noqon. Halganka adagsayn buu keligii bilaabay. Halganka uu ku jiro waa kaa ay ag taageene, wax alliyo wax doon dheeraad uu ku leeyahay ma jiree. Markii aanu isuraysanay wuxuu dhaliilay qoladii korneelada ahayd ka mid ahaa ee hogaaminaysay ayuu Australia cadho noogala soo kacay. Waar dalkii waa tan la dhexal wareejiyey, maxaa ku egtihiin? Waxba kuma filidin dadkiiba canaantii waalka leemid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay hawsha anu wada. Marka waxaa la doonayaa sida ninkaasoo kale in aynu u ilaalina qarannimada ee aan loo eegin waa reer hebel iyo waa hebel iyo waa caynkan uu yidhi. Inama jookara la baxay miidaankaan soo dhiga waxay siyaasad ka taranaya qaranka, waana wada hadli doonaa. Mar labaad waxaan ku soo koobayaa, waanu mahadnaqayaa reer Allay Baday, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, dhammaantiin waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa salaadiintii oo dhan oo halkan fadhida, oo intaa badankoodu nala socdeen, oo hore isaga dhowri jiray xisbiyada iyo odayaashu dhexda joogi jireen madax dhaqameedku. Laakiin iminka waxaan hadalkaa dheer ugu jeedinay macayaga dareenka ah waa maxay sidani caladii oo inala tegi yaana inaga kala tuurin waxaynu dhisayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Allaha idin sharfo. Si wacan baa noogu soo dhoweyseen, daljacayl iyo dan baa noogu soo dhoweyseen dhammaan iyo intii la socotay oo intooda badani hebellaha inta aan wareegay la wareegayay, xildhibaan leh oo mas'uuliyiin hore kam aha oo xildhibaan hore dalka soo qabtay oo dumar leh. Somaliland waa midaysan tahay. Waxa ka dhex mudmoodaya wax yar walaaca gelina dhallinyarada. Waxaa kaloo leeyahay iminka haatan aniga da'daydii dee xilka nagala wareega oo dhowr iyo 40 sano baan soo hortaagnay, rag baa tihiine, waana ixtiraamteen, intaana waa tanaasulayseen. Markaa waxaan u sheegayaa ragga ila socdaya, kuwa halkan taagan ee siyaasadda usoo wada hanqal taagan yaryarow, siyaasaddu waa talo la wadaagayo. Maxaa la idhahdaa? Maan rag waa mudacyo afkood, maxaar baa laga tolaa, ra'yigaagaa lagaa laguu diidayaa, mid kale kasoo horjeedaa loo dhiibayaa. Haddaydaan maxaar wada noqon, Somaliland baan la hadlayaa guud ahaan, oo marka talada isugu timaada aada mudacyo noqotaa, waa ku jabaynaa. Maxaarkaasaa lagu soo duugay ninkii la waabiyo dul qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.